Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shahaade Maxamed Nuur Shahaade Madoobe, ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga saddexaad ee kulankiisa 12aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaana kulankani ku wehelinayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasida ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo xildhibaanadu ay su'aalo dhowr ay ku weydiiyeen sharciga la horkeenay ee fadhiga golaha, kaasi oo uu kaga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada, isagoona su'aalo dhowr ah la xiriira xaaladaha guud ee gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhaceen magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaraxii ugu dambeeyay ee toddobaadkii hore ee ka dhacay xerada tababarka ee kuliyadda Jaalisiyaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo lala beegsaday guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigoodu ahaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaraxaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa su'aalihii lagu weydiiyey ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka Shahaade Maxamed Nuur Shahaade Madoobe oo soo xiray fadhiga Golaha Shacabka ayaana xogayaha Golaha Shacabka ku amray inuu heshiiska uu ku wareejiyo guddiga ku shaqada leh, guddiga arrimaha dibadda oo kaashanaya guddiga difaaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Heshiiskii na horyaalay, maadaama heshiiskan dad ajnabi ay nagula jiraan ee Soomaaliya keligeed u gaar ahayn, waana sida xildhibaanada qaar ay u sheegeen, heshiis yacni waddamada deriska ay ku midoobeen intooda badan ay tahay, aniguna derisyadiian ka mid nahay. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu keligeen nama khuseeyo, dowlado kale maaragtay barnaamijka nagala dhexeeya. Marka arrintaas maanta cod ma gelinayno, waxaa arrintaas mari doontaa nidaamka maaragtay heshiisyada ay maraan yay mari doontaa. Marka guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa in maaragtay hooyaha ku wareejiyo. Waxay soo samayn doonaan, waa soo fiirfiirinahayaan wixii nidaamkeen la jaanqaadi karin iyo waxaas, ayaga oo maaragtay si fiican ugu soo baarandegay bay maalin ugu soo celin doonaan. Labadii guddi iska kaashadeen. Marka guddigaas xogayaha waxaan farayaa guddigaas inuu ku wareejiyo. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihin.